Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa maanta laba sheeko inaan isku kaa daro. Labada qisa ama sheeka aan kuu sheegi doono mid walba macnay leedahay. Haddii aa isku jamcisidna hal macnay noqon kartaa. Hadduu caqligaaga ku siiyana inay laba yihiin, dabcan way noqon kartaa. Waxaa dhacday nin naxaad ah ama kuwa asnaamta qoro, shaqo la'aan darteeda iyo gaaja qabatay, guri ijaar lagu leeyahay darteeda, wuxuu qabto waayey. Markaasuu soo baxay, sanamuu suubiyey sanam. Dhibka haystana dowladdiisa ma ka caawinayso, xaalkiisa xaal waay. Sanamuu suubiyey, suurad ibni aadanuu suubiyey, suuquu keenay. Marka suuqa markii badeeca la keene, doqon calaf mala dambeeye magaara, doqon calaf mala dambeeye maga, nin walba wixiisa isku gada karo asku gadaa mooy, asaga iyo shaatirnimadiis micna. Marka nin dhinac waxaas ka dhaako, doqon calaf mala dambeeye magaar, koor waxaas dhaha kasoo gaada shan shan saddex shan saddex shan saddex waxa shan dhe shan qaad saddex qaad wax saas camal, nin walba waxaas gada. Ninkan wuxuu yidhi: "Wasiir 1 diinaar, wasiir 1 diinaar, wasiir 1 diinaar, wasiir yayniga dhammaanin, wasiir 1 diinaar, wasiir 1 diinaar, wasiir 1 diinaar." Asmaanta dhan ku dikriya. Markaasaa dadka oo dhan asaga way soo wada fiiriyaan, wasiir 1 diinaar maxaa waaye? Markaasaa dabriyaadka oo booliska meesha wareegaya isla markii kusoo leexday. Maxaa tiri aa layidhi? Wasiir 1 diinaar waa wasiir waay ninkaa sanankiyaska wadaa, wasiir waay sir qaada 1 diinaar waay. Markaasaa la yidhi: "Wasiir 1 diinaar waay ah, adiga khaladaa gashay ee dowladdaa meel ugu dhacday." Waa la qabti, waa la xiri, waa la garaacay. Markaasaa la yidhi: "Sanamkan maxaa ka samaysayaa?" la yidhi. Markaasuu yidhi: "Xoogoo biyo ah iyo jibsi, jibsiga la qaso iyo caloosha iyo keliyahan khashin ugu buuxiyuu yidhi. Ninkii booliiska daabidka oo garaacaya markas dhe caloosha khashina ugu buuxiyey, markaas leebelsitum warka si kale u fasirtaan macnaha tumowle lagu sii daray sida kalaabka camal loo tumow yiri daabidka ninkan. Markii laga daali waa lasoo deeyey. Markii lasoo deeyey, dowladda ma weydiinin ninkan sababta ku kaliftay inuu sanam suubiyo oo yidhaahdo "Wasiir 1000 shilin, wasiir 1000 shilin." Tumowa loogu daray, waa la xiray wiliba. Maalin 3 maalin kadib waa soo bax haddana suuqiisma, haddana sanam kala soo suubiyey. Markaan naqshad waa bedel, waxaa siri: "Fanaan 1000 shilin, fanaan 1000 shilin, fanaan 1000 shilin, fanaan 1000 shilin." Booliskii oo daraad qabtay haddana u yimid. Maxaa tiri yaa layidhi? Fanaan 1000 shilin. Okay aa layidhi. Markaan fanaanka qaabkee u samaysayaa layidhi. Markaasuu yidhi: "Biyo iyo jibsi linka sameeyays yiri." Okay aa layidhi. Wasiirka khashin iyo biyo iyo jibsiyaa ka samaysaya, ninkaan maxaa khashinka ugu reebtay layidhi. Yaa xatrata daabidas yiri, idaa xatayta nufiyadas yiri, xaysiir haadaa wasiiras yiri. Haddii jibsiga iyo nafiyaadka iyo biyaha ay isku dari lahaa siri, sanamkan waxaas naqalaya wasiir. Anin wasiir dhan ba inoogu dhawaada maraas tii aan soo marya ogaa macna. Saas darteed khashinka waa ka reebay siri. Macnaha aad ka qaadi kartid meeshaan waa fahmi kartaa. Shahaadada maanta wasiirada ay wataan Cabdal Shidee waay, macruuf waay. Khashinka calooshooda ka buuxana xaaraan waay. Xoolaha dadooga ku maqan, shacbigan wax mau qabtaan. Tan meeshaanoo joogto. Tan kale labaad, ariga ama eriga markuu daaqaayo wuxuu jeclayahay meelaha oo toga sarsare ama geedadka fiinta kor inuu koro si xaraga leh ina socono. Dhulkana doog waay, coos waay. Waxaa jooga hoos marka waraabaa joogo. Waraabihii gaaja hayso, wuxuu korow fiiriyo, wuxuu arkay erigaanoo buurta korkeeda fuulo, geed yarow ku yaalo laanteeda kor tartiib u cunaay. Markaasuu wacay: "Eriyo," is yiri. Waraabaa ma gaari kara, mogtahay erigii meesha ma ugu tari kara, ma soo qabsi karo. "Eriyo," is yiri. Waasu haye is yiri. Maxaa dhibkan ku geliyaa sida ii rafaadkan agtee mujeedadoo sida cooskayaal sisu qurxan yahay, cagaar way, hadda soo baxa, fresh way isla dhinacyaalkeyga dhan waa buuxaas yiri. Kaali inta imaaw yiri. Erigii waa qosli. Eriyaa qosli baa layaabatahay. Erigi waa qosli. Markaasas yiri: "Waxaa igu wucuu sidaas yiri, ade Micnaheeda ma aha aniga inaan cooskaas cuno as yiri, ee adigaa rabtaa aniga inay cuntida siri macnaha. Marmarka qaarkood khayaanada oo lagu khayaanayo iyo wax lagu sheegayo sax waaye. Mathalan waxaa lagu leeyahay, warniyo miyaha meeqa haystaa? $1000 haysta, meeshaana maalgashi ka jiraaye, kana la waxaa la inta gal sida 1xBet-ko kale. Maalin walba dadaa lacag dhigto, wax ay helaan male, lacagtooda ku maqan. Maca daalika sanawaad iyo siniin uu ciyaar waya, wuxuu helo male. Qaarkood reerkooda ku dumay, guryahooda ku dumay, deenaa lagu yeeshtay, xataa qaarkood inay dalka ka carareenaa laga yaaba, qaarkood dilay bu u geysteenbo. Markii aa fiirisidne, war waxaa lagu dhahay meeshaana laga cunteynaya, hebel buu lacagtaana sel, hebel fulaan lacag $1 dhigay, $5 helay. Marka waraabaha wuxuu su dhahay, warkaali cooskaan cun. Sax waay, meesha coosaa yeelaa, laakiin haddii soo degto waraabihii ilkihiisa iyo micidiisa maka nabadgalaa erigan? Maya. Marka ixdar summa ixdar khayaanada waaqiciga ah hortaada taalo, madharkeeda markaa aragtid run aa umalaynaysid, waxa ku hoos duugan. Waraabahan hoos joogo, erigoo kor fuulo, cooskiisa isku cunaya, waraabahoo dhahay, kaal cooskaama isku cuntido, ana firkii qofaan ula sheekeystaa rabaa. Eriga waa fahmi adi, eri makaa caqli badno. Eri waxaa siri, adi waxay igu cosaa ani inay cuntid, ee ma aha ujeedada aniga cooskiinan cuno. Labada khiso isku qabso, waxaa ka fahantidne